Maayirka caasimadda Hargeysa ahna duqa magaalada ayaa soo saaray amaro ku socda gaadiidka yaryar ee fitista, borobogoska iyo weliba gaadiid kale ee ku shaqeeya tagsiga ee magaalada gudaheeda. Digreetadan oo nuqul ka midii soo gaadhay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignayd sidan: Duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, isagoo ka duulaya dhibaatada beersoosha gaadiidku ay ku hayso nabadgelyada iyo weliba dhaqanka suuban ee Islaamka, markuu arkay xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2002, markuu arkay dhibaatada beersooshu ay ku hayso nabadgelyada, anshaxa iyo dhaqanka suuban, markuu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in gebi ahaanba la mamnuuca beersoosha gaadiidka, markuu tixgeliyey talada mas-uuliyiinta ay hawshani khusayso, kadib markuu arkay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxa uu go'aamiyey duqa caasimaddu, iyadoo loo kala hormarinayo sida ay u kala daran yihiin gaadiidka dadweynaha, gaar ahaana kuwa fitista, barobogoska iyo gaadiidka tagsiga ku shaqeeya, laga bilaabo 1da Juulaay 2020 ilaa 15-ka Juulaay 2020, wixii beersool ah ee fitis ama borobogos lagu arko waa laga jari doonaa gebi ahaanba ee dhex socda gudaha caasimadda. 16-ka Juulaay 2020, wixii fitis ah ama borobogoska iyo weliba gaadiidka tagsiga ku shaqeeya ee beersool lagu arko iyagana waa laga jari doonaa, waxaana loo raacin doonaa ganaax lacageed oo dhan 100,000 oo shilinka Somaliland. Ugu dambeyn, duqa caasimaddu wareegtadan waxa uu ku yidhi: dhaqangelinta amarkan waxaa yeelan doonaa taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo taliyayaasha qaybaha galbeedka iyo bariga. Wareegtadanna waxaa ku seexnaa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda.